Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan hadduu idba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona:
Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi beddelasho ku jiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay kulan wadareedka golaha wasiirada oo lagu soo bandhigayo qorshaha xukuumadda cusub. Falcelin ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo baarlamanka maamulkiisa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku biiray howlgalle ciidan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka dahfuray qorshe lagu ogaanayo baahiyaha gaarka ah ee magaaladaasi. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.